Allah u naxariistee, waxaa xabaalaha Naasa Hablood ee beriga magaalada Hargeysa asqare loogu sameeyey marxuumad Shamis Abokor Ismaaciil Jaamac Guduudo Carwo, oo ka mid ahayd bahda warbaahinta iyo fanka, noqonaysana gabadhii ugu horreysay ee Soomaaliyeed ee heesta. Waxaanay sannadii 1936kii ku dhalatay magaalo xeebada Conqor ee ku taalla xeebaha Somaliland, iyadoo sannadii 1955kiina kusoo biirtay bahda fanka. Allah u naxariistay, aaskeeda waxaa kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, wasiiro, badi bahdii fanaaniinta ee isku taariikhda ahaayeen, siyaasiyiin, waxgarad iyo dadweyne kala duwan. Shamis Abokor Ismaaciil Jaamac Guduudo Carwo, allaha u naxariistee, 20kii sanno ee ugu dambeeyey waxay ku xanuunsanaysay magaalada Hargeysa, waxaana taariikhdeedii ka waramay dadkii kala duwanaa ee kasoo qayb galay, waxaana yidhaahdeen:
2017kii waa maalin Khamiisah. Xalay magaalada Hargeysa waxaa ku xijaabatay, naxariistii janna Allah siiyo, Xaajiye Shamis Abokor Ismaaciil Jaamac oo 20kii sannadood ee ugu dambeeyey dhulyaal ku ahayd magaalada Hargeysa oo faali ku dhacay. Waxay jiiftay ilaa 1997kii. Xaajiye Shamis oo loo yaqaanay Guduudo Carwo, hooyadeed waxay ahayd Xaaji Cibaado Cabdi Diiriye. Shamis waxay ku dhalatay magaalo xeebeedda Canqor oo beryaha qaar ahayd magaalo ganacsi oo magaalada Berbera beri ka xigta. Beryaha ay shidnaydna waxaa la shidhnaa Karin iyo Shalacow iyo Xiis iyo Maydh iyo kuwo kaloo badan oo xidhiidh ganacsi la lahaa xeebtaa Yamaneed. Waxay ku dhalatay Conqor 1936kii, iyadoo 4 jir ayaa laga soo kaxeeyey, magaalada Berbera ayaa la keenay. 12 jir bay ku gaadhay Xaajiye Shamis oo ku magac dheerayd Guduudo Carwo. Waxay ahayd dadkii xansaska iyo xaabadii lagu huriyey u soo gurtay warbaahinta Soomaaliyeed, qof magac ku leh ummadda Soomaalida meel ay joogaanba. 1997kii ayuu faaligu ku dhacay, tan iyo maalintaa way jiiftay. Xaajiye Shamis carruur may lahayn, waxaa hayey laba hablood ee eedow tahay, Ifraax iyo Hoodo oo ilmo Cabdi Abakora, Cabdi Abakorna waa walaalkeed. Xaajiye Shamis halkaasaan ku booqan jirnay, kaga warhaynay 20kaa sannadood ay jiiftay. Qof ilaaheeda taqaanaa oo iimaankeedu buuxo ayay ahayd.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Sadaqa Allahu alcaliyu alcadiim. Waxaan maanta halkan u joognaa aaskii marxuumad Xaajiye Shamis Abokor. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, nebigeedii Maxamed ahaana la xidhiidhiyo, ehelkii iyo qaraabadii iyo guud ahaan qaranka Somalilandna samir iyo iimaan dhammaanteen inaga wada siiyo.
Xaajiyaddaa Shamis Abokor, Ilaahay waxaynu marka horeysa ergo uga nahay in Ilaahay xaajiyadda samiri naxariistii jannada ka waraabiyo, Ilaahay inuu jannadii firdowsa uu ugu deeqo. Shamis Abokor hadeer siduu Booba taariikhdeediioo tafatiran buu sheegay, waa qof qarankanaynu iminka joognay reer Somaliland iyo inta af Soomaaliga ku hadashaba taariikh muddo dheer ah oo soo jireen ah ayay ku leedahay. Abokor, Ilaahay waxaynu marka horeysa ergo uga nahay in Ilaahay xaajiyadda samiri naxariistii jannada ka waraabiyo, Ilaahay inuu jannadii firdowsa uu ugu deeqo. Shamis Abokor hadeer siduu Booba taariikhdeediioo tafatiran buu sheegay, waa qof qarankanaynu iminka joognay reer Somaliland iyo inta af Soomaaliga ku hadashaba taariikh muddo dheer ah oo soo jireen ah ayay ku leedahay.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Geeri waliba dee naxdin bay leedahay, oo geeri aan naxdin lahayn ma jirto. Geeridanu laakiin way ka duwan tahay. Maanta waxaynu joognaa geeridii Shamis Abokor Ismaaciil. Ummadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadka af Soomaaliga ku hadlaaba Ay u yaqaaniin Guduudo Carwo. Waa gabadh taariikh aan cidi soo koobi karin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku leh.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kulli nafsin daa'iqat ilmowt. Naf kastoo Ilaahay abuuray halkaasay ku dambaynaysaa. Waa kii yidhi Imaamu Shaafici: kullu ibnu unthaa wa in daalat salaamatuhu yowman calaa aalati alxadbaa'i maxmuulu. Nin kastoo hooye dhashay intuu doonaba ha gaadho, rag iyo dumarkuu doonaba aado, waa kii maalin maalmaha ka mida naxashka lagu soo qaado oo halkaa la keeno. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo.
Raajicuun. Dee waxaynu joognaa aaskii Shamis Abokor Ismaaciil oo lagu naanasi jiray Guduudo Carwo. Ilaahay u naxariisto. Dee waa ka tacsiyadeynayaa ehelkeedii iyo asxaabtii iyo guud ahaanba dadka ku hadla af Soomaaliga. Waxay ahayd intaan ka aqaanay qof dhowrsoon oo xishood badan oo dadkan maanta nool ka duwan, dadka maanta nool qof ka duwan bay ahayd oo og inay aakhira ku socoto oo kafanta guriga u taallo.
Ha la ilaaliyo. Waxaan leeyahay Shamis Allah u naxariisto, innagana Ilaahay nooga daba naxariisto. Laakiin kuwaan maanta mudan, iyado kuwa mudan maanta in wax loo qabto waa halkii ka tagtay. Asalaamu calaykum waraxmat.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daaqit almowt. Waa la dhimanayaa, waa la soconayaa, xanuunkeedaa lagu kala dambaynayaa, cidina ifkan joogi mayso. Calayhi salaatu wasalaam kii fadligiisa dunida loo abuuraa Ilaahay u dayn lahaa, Nebi Maxamed baa dunida loo dayn lahaa, waa laga dhaqaajiyey. Ummaddaa horey dhimanaysana ilaa maalinta ilaa Nebi Aadan iyo Xaawana tusaalun baana inooga dhigay.
Shamis Abokor Guduudo waxay ahayd hablaha taariikhda leh ee fanka iyo suugaanta dhaqanka ku salaysan kuna saabsan dhaqanka iyo hiddaha Soomaaliga ah. Wax aan dhaqan iyo hiddo ahayna kama heesi jirin inta badan. Sida aan anigu la socdo, anigoo yar baan idaacadda soo galay, dhalinyaro ah, iyaduna markaasi waxba nagama weynen, dhalinyaray ahayd. Imanka 70-nadii waanu ku dhownahay ilaa dhowr iyo lixdankii. Cimri wanaagsan bay soo jirtay, dadka way jeclayd, way u naxariisan jirtay, ummadduna way ku tiqiinay oo way jeclayd oo way u naxariisan jirtay. Magac weji dheer, taariikh ama guurana ayay fanka iyo suugaanta iyo dhaqanka iyo hiddaha ku leedahay.
Cismaan Axmed Ismaan, Star TV, Hargeysa.